Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii guddida farsamada ee wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo 3 cisho ah ka socday dalka Jabuuti. Shirkaas oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti.
Mahad baxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa madaxdeennii, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Hawshan culus, xilkan culus ay ee taariikhiga ay qaateen, xilkaasina hor iyo horaanta Soomaalida ayuu dan u yahay. Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, ama adduunkaba ha ku baahsanaadaan. Shirarka waan ka warrami doonaa horteyd. Waxaan saxeexaynaa minuteskii ama midhihii ka soo baxay shirarka. Horta saxeexaan galaynaa, kolka dambena waan macnayn doonaa sida shirarku u dhaceen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Sidaan hore u sheegayba, Ilaahay ka sokow madaxdeennii ayaa mahadda iska leh, nagu dhiirigeliyey, nagu jiheeyey inaan hawshan aan ka shaqayno, aan meel gaadhsiino, aan ka midho dhalinno. Hawshanna sidaad u ogtihiin waa wada hadal dib noogu bilaabay, wuu sii jirayey, haddana waa wada hadal dib noogu bilaabay, u bilaabay walaalaheen ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista. Kalsoonidaasi waxay u baahneed inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno. Madaxdaasi waxay ahaayeen Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dalal ayaa ka qayb gala oo kale iyo hay-ado. Dalalkaasi waxaan xusi karayaa Maraykanka ayaa nin danjiraa u joogay oo Donald Yamamoto la yidhaaho, iyo danjiraha ururka Yurub, Ambasader Aidan O'Hara. Waxaa soo raaca Executive Secretary oo IGAD, ururka IGAD ka socda, Doctor Workneh Gebeyehu. Wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen. Khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jihayn cad labada wafdiye wasiirada ka kooban. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka walaalkay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka Somaliland, wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayay walaalkay Yaasiin Xaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Labada wafdi wasiirro kale way ka kooban yihiin: wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, xaggan sidoo kale wasiirada, maxaan ku dhahaye, arrimaha gudaha, wasiiradana xaggan kalena wasiiradda ganacsiga, wasiirro kalena oo petroolka, dastuurka. Waxaad ogaatiin wafdi, labadaba wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan. Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo.
Ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexannay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taas waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingii bay. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo, ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiiri gelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isagoona tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa, waayo waxaad ogaatiin haddii aan annaku Soomaali nahay, shisheeyuhu meesha boogtu ku taallo bilow wuu arki karaya, haddana dawadeedii wuu ku raagaan u malaynoo wuu garan waayey. Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leenahay Jabuuti waa walaalkaa weeyaan, walaalihiin weeyaan, iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu oggolaaday inuu haddana initiativekan inuu hormood u noqdo oo hoggaan u noqdo, shucuurkaabuu qabay, dareenkaabuu qabay, wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan, inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan, isagoo isgarab taagan. Anoo hadalka ku dheeraanayn, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahayna hadalka siiyo, iyakuna ay cabiriyaan shucuurtoodii Iyo waxay dareensan yihiin. Dabadeedna su'aaladii laba saddex su'aal ayaan niga qaadaynaa, waan ka jawaabaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye oo ahaa guddoomiyihii guddida farsamada Soomaaliya. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa aad iyo aad farxad weyn noogu ah inaan munaasabaddan lagu soo ururiyey howlihii socday 4tii maalmoodoo lasoo dhaafay aan idinkaga waranno guud ahaan isu imaatinka iyo waxqabadka ka dhashay. Waxaan rabaa marka hore inaan fursaddan u qaato inaan u mahad celiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa abuuritaanka in la qabto shirkan, ku soo casuumay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gogolna u fidiyey inay Soomaalidii mar kale 20 sano tallaabadii uu qaaday wixii ka dhimanaa wax ka mid ah inuu maanta haddana u istaago oo qabanqaabadeeda iyo gogosheeda iyo dadaalkeeda galo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo madaxdii kale ee ka soo qayb gashay shirkan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo partnerska Soomaaliya iyo Somaliland gacan saaxiibtinimo ku siiya waqtiga hadda la joogo inay socdaan oo maamuladooda iyo hay-adahoodu shaqeeyaan, haddana ay nagala joogaan safiirka Maraykanka iyo safiirka EU-da, iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xuso una bogaadiyo shaqada uu halkan ka qabtay guddoomiyaha shirka, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiir dibadeedka Jabuuti. Waa u bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, abaal weyn ayaan uga haynaa hawshaan sida uu u daadihiyey maalmihii aan fadhinay. Waxaanan rabin inaan ka tago mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, cid dowladda ku jirta iyo cidaan ku jirinba, ee khubarada iyo isugu jira wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee soo aqbalay iyaguna sida annaguba aan u soo aqbalnay gogosha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Saaxiibaday waa bogaadinayaa ayagana, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iyo khubarada ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo Xamar. Intaa markaan uga baxo bogaadinta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan sheego arrinka dadka Soomaaliyeed oo 30 sano heshiis ku ahaa dowlad ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambena loogu magac beddelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay ama ha joogaan dhulka Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyaddeeda hayso hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama kan ay hayso dowladda Somaliland, dad badan oo Soomaaliyeed oo labadaas degaan jooga, jooga waddamada deriska, jooga qurbaha, inay aad iyo aad ugu murugaysan yihiin uguna hamuun qabaan, ra'yi khaasana ay ka qabaan waxa xaaladda labadii qaybood oo Soomaaliyeed oo midoobay xaaladdooda ay ku dambayn doonto oo hadda iyaduna 30 sano maraysa. Ma rabo inaan u gudbo kala maqnaan iyo isqaadasho, waa waxa shirkan loo qabtay oo uu asaaska u yahay oo laga wada hadli doono oo aan ku tegi doono. Laakiin taa ka hor.
Shirkaani wuxuu u qabsoomay in loo gogol xaaro wada hadallo heer saraa oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka galaan xiriirka ka dhexeeya labadaas qaybood. Halkan waxaan maanta ku soo gebagabaynay soo ururintii wada hadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay, guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay, intaasay ka koobnaayeen, waa noo soo urureen, waa isku waafaqnay, waana la saxeexay hortiinna. Waxaa loo gudbi doonaa guddiyada uu wasiirku sheegay oo saddexda ah, oo saddex arrimoodoo muhim ah daadihin doona, ka wada hadli doona, wixii howlaha hore looga soo qabtay dib ugu noqon doona, jaangoyn doona qaabka ay horay ugu socon karaan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Jabuuti dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 91-dii u bilowda, 91-dii oo sanadkii ugu horreeyey oo dagaal sokeeye ku jirnaa, dadaalkii ay bilaabeen caawada aan hadlaynay wadaan. Waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nahay iyo shacabka ku nool deegaankaas, iyo haddaan nahay Somaliland iyo shacabka deegaankaas ku noolba, inaan u garanno walaal dad lama simana. Reer Jabuuti aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa kaalinta walaaltinimo oo ay bilowgiina bilaabeen iyagu ilaa iyo haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay sida wasiirku u sheegay inay uga faham roon yihiin cid kale oo kasta daadihinta, isu jiidjiidka, isfahamsiinta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed oo ku nool labadaas qaybood oo dalka. Waxaan rajaynaynaa arrimahan hadda halkan lagu xusay oo hordhaca u ah wada hadal dhaba oo looga xaajoodo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, inay in dokumentiga aan meeshaan ku saxiixnay iyo gabagabada shirki aan galnay dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay ay gogoldhig fiican u noqon doonaan, iyadana lagu najixi doono insha Allah, annagoo Jabuuti joogna, dowladda Jabuutina ay daadihinayso. Mahad ballaaran Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida farsamada oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sidii aada la socoteenba muddo 4 maalmood ah halkan Jabuuti ka socday shir ama shirar la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaas waxaa casuumaddiisa lahaa oo isugu yeedhay oo labadaa dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeedhay. 4 maalmood baana shir xooggan oo aada loogu dooday oo aada lagaga ay ku wada hadlayeen labada dal la isugu keenay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkaa xoogga leh ee uu sameeyey Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaab saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey sidii u midho dhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa. Aana filayo in tallaabo horumara lagaga gaadhay sidii labadaa dal arrimaha dhex yiilay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladdan uu iminka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxnaa. Shirarkaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimood go'aano iyo heshiise laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax allaaliya waxaa ka filay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama la isugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaynu Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ma taqaannaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aad iyo aad baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa afartii maalmood oo u dambeysay, afartaa maalmood laga wada hadlayey sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Bal horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si la isu aamino in laga wada hadlo is-aaminaaddii wixii la isku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimahaa oo anigoo aan wax kale uga jeedin intooda badan inay meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Dabcan shirarkan dooddu way adkayd, aaraa badan oo meelo badan oo aaraada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in laysku kululaado ama ayba ma taqaannaa ay saasaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ay tahay markaa marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan, arrimaha kalsoonida lagu abuurayo, in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gabagabayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wixii xidhiirkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda la ay ku dheehan tahay uga shaqeeyey. Dhinac waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha ka soo qayb qaatay, dowladda Maraykanka oo iminka halka nagala fadhiyo safiirkeedii Jabuuti, dhinacayga bidixda oo uu fadhiyo qaybsanihii arrimaha EU-da, maxaa isna halkan fadhiya, ayaan u mahadnaqayaa oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayey oo ka xoojinayey Si ay u madha dhasho oo u guulaysato. Sidaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyaguna madasha waxaa ka hadlay ergeyga Midowda Yurub u fadhiya waddanka Jabuuti iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Jabuuti.
To the Republic of Djibouti. I am speaking on behalf of Ambassador Donald Yamamoto, who is here to open the talks and participate in the beginning of the talks. He returned to our embassy in Mogadishu yesterday. This is a uniquely and distinctly Somali process. The role of the United States and of the European Union is as facilitators. The purpose of the talks is to produce practical benefits for the people of Somalia, Somaliland. My government is grateful to President Ismail Omar Guelleh for hosting these talks, just as he did 20 years ago for the historic Arta Peace Conference. As a diplomat, I greatly admire the effective and fair manner in which Djibouti's foreign minister, Mahmoud Ali Youssouf, chaired these talks. Both delegations strongly represented the views of their governments. Both delegations respectfully listened to the views of the other side. I am confident that this process will indeed produce the desired improvements in the lives of the people of Somalia, Somaliland.
Began several days ago when the parties accepted an invitation from President Guelleh to come to Djibouti for consultations. And we've had several days of intense discussions since then under the chairmanship in recent days of the Foreign Minister of Djibouti, Mahmoud Ali Youssouf. And I really want to commend tonight the extensive diplomatic experience and imagination he's brought to the conduct of these technical talks over the last few days. Of course, today belongs to the delegations themselves, and I have to say that each of them has made their case energetically and exhaustively, but in a real atmosphere of mutual respect. There's been very, very good engagement over the last few days. And what we have tonight is a wide-ranging document that allows each side to make progress for the people they represent. It took great courage to come here and to accept the invitation for the consultations. And I'm very happy that nobody goes home tonight empty-handed. In fact, far from it. This business is never, ever easy, and I hope that all sides give the outcome the generous welcome it deserves. The European Union and the United States were here as facilitators. I have to say it has been a privilege to be in the room this week. And now the talking will continue. It needs to continue with an open mind and in good faith. And I can reassure everybody that we, the European Union, no less than the United States, we remain committed as ever to working with the parties. Thank you.
Wasiirada oo ka jawaabaya su'aal ahayd haddii guddiyada cusub ee la magacaabaya ay iskhilaafaan, muxuu noqonayaa mustaqbalka heshiiskani, waxa ay ku jawaabeen.
Waxay arrimaha arrin walba guddi baa gaara oo dee dad khibrad labada dhinac ah ayaa isugu imaanaya oo ka wada hadlaya oo ka doodaya oo taariikhdeediina ogaa, farsamo ahaana sida ay ku fuli karayso ka wada hadlaya. Wixii ay isku qabtaan ee isku mari waayaan, dabcan xagga sare dee waxaa jooga guddigan sare ee guddigan wasiirada ah ayaa jira oo iyaguna la jooga. Waxaa kale oo jiraya maxaa to dee ciddii kale ee looga baahdo inay khibrad ku biiriso, ama ha noqoto hay'ada caalamiga ha noqoto. Waxaa jooga oo kale guddigii dhexdhexaadinta Dowladdii dhexdhexaadinta Jabuuti baa iyana joogta oo ku dhex joogta. Wixii ka weynaaday iyaga ee u baahdaa go'aano siyaasi ah ama dowladeed, dee dabcan dowladdii baa joogta, labadii dowladood baa jooga oo imaanaya oo ka doodaya.
Haddaad mar xallinayso arrimaha hadda aan ka shaqaynayno kale, kama maarantid farsamo yaqaan dedicated ah oo waqti haysta oo aan hawshaa maahae hawl kala qaban. Guddiyadaasi waa saddex sida aan sheegnay, qolo walbana waxay leedahay hawl gaara. Laakiin guddiga farsamo ee wasiiradu waxay dul joogi doonaan inay hoggaamiyaan, hagaan, xaqiijiyaanna shaqadii loogu talagalay guddiyadu inay qabtaan. Waa mahadsanta.